Inuu ifaro xumay kor ii qaada dhulkaygu kala gooy ma ii qabataani. Saaka markay qaylay talamalaan miya xaafada dad ma joogme.
Boqoradda Baydhaba iyo saaxiibkeeda ayaa kala dhaqaaqay kadib markii dagaal xooggan uu halkaasi ka dhacay. Muuqaallo ay iska soo duubtay ayaa ay ku sheegtay in uu doonayay inuu kufsado islamarkaana caloosha uu ka saaray waxyaaba aan la sheegi karin. Arrintaasi ayaa waxa ay ku noqotay fajac ama kaab, maadaama gabadhani dhowaan la furay islamarkaana ninkan ay la qabsatay oo ay ku ninkaasi ka dhigaysay cadow jawis. Balse dagaalkooda ayaa aad u xoogeystay iyadoo 24-ka saac ee ugu dambeeyey boqoradda ay ku jirto life ay uga hadlayso arrimahaasi. Gabadhan ayaa jahawareer xooggan ayaa uu ka muuqdaa kadib furinkeedii ninkeedii hore askariga ahaa, kadib markii ay guursatay wiilkan. Inkastoo wiilkan aysan guursan oo arrintoodu uu yahay jaceyl, cududa aysan u dhammaan, balse waxaa inta badan ay ka muuqanaysay iyada oo ninkaasi laabta ugu jirta ama ku dhegan ama shumanaysa, taasi oo dadka qaarkood ay ka yaabisay. Isagu waxa uu iska dejiyey sawiradeeda, muuqaaladeeda iyo waxyaabaha kale, halka iyadu qudheedu ay ka bixisay TikTok-geeda muuqaalada ninkaasi.
Markuu ii soo dugo timihiisan afka la galay oo kaliya iga feeri.
Codka dhanaa kugu xiran ninka.
Kaliya oo iga tumi wallahi kale anu hadaa u dhinta asigaa ii dilay.
Maanta.
Haa, marka asiga saas ii tumay.
Naa dad la'aan matid.
Aan soo orday oo laamiga imaaday, iga soo daba orday asigoo kaba la'aan oo kastuuma bes kusoo abaayo ha i ceebaynin, abaayo ha i ceebaynin, warkan TikTok ha keenin, waa kutuuga ah wuu. Hadda ana TikTok keenin maalinta qiyaam anoo Ilaahay cadaaba nin oo iqabin ajnabiga guskiisa igu celceli derbiga igu reereebay see u aamusa. Ana maanta dhan daynin markii jiro naagda naagda waashiyo noo mashquul iyo xanaagooda ayaa imo video ina soo duubo in saas la igala soo sheego waa rabi. Ani ana hadda beedkayga wixii yaali video ani wiil baad hadda isla soo duubnay all bloggan saari waa ka saaray. Asiga kumantiga ugu daata fiideoyaasheeda iska saaro hadday muslimnimo jirto waaya diinta Nabi Muhammad asiga waa ka saaro.
Ma beri ma ka ahaa karta, ma ku casho karaa?
Aniga wallaahi oo bilaahi talaahi ilmeega Allah iga qaad go'aana ka qaatay wiil baadad.
Bas iska dheh.
Waa nin shan taleemada jareere mana heesti jareera ku furi jareer kala ku gumaysta tabarteeda ma dhamo. Antanba baad ad waa watimo inuu baad adeen hadda ogaay intan wejigay ma iska wasaqeen lahayn ya asiga. Haa, waxaa u marsan dee alaam karishtaan garabkiis markino waxaa u marsan nimanka markay tababarka aadan waxaa loogu soo qoraa. Asiga waxaa tababaray dee Turkiga kusoo tababar qaatay dee alaam karishtaan inta ugu qoran qof noocaasa salaada tam ku waajibtaa. Aad horta miila aragtay inaa meesha shabaha u qoran tahay oo shabaysan yahay Ilaahay dembigiisa ima saaray. Aniga wax bajaaj habeenimo dad loo afduubto dad laga soo dhacay marabi liiguma biilaayo. Ninkaas nin dad dhacay ilkaasaan ku nacay, ilkaasaa dadka baaran jiray, ilkaasaa dadka dhici jiray, ilkaasaa unug naafo gacanta ka go'on aan u dhalay. Ninkan waa nin ummadda xaahadu keenay habeenkii direeska ciidanka inta iska soo siiba dhar shaab soo hirto qorigiis dadka ku baaranayo waay. Habeen hor maxaa lagu xiray? Dadoo baaranayo ya nin noocaasaan tangeynaani istiraasho baan ka dhigana haddana haba noqdaa tuuga noqdaa waxba igama galine. Maxuu qabiilkiisa u inkiray asigoo shanta aleemada maxaa u sheegtay baadade ista koola dhuugayan maxaa ay dabageli?
Nafsiga ayaa ka
Ya nafsigan yaa ka galma ilmeega aabahooda nafsi ka galay ani maku noqdaa ilmeega aabahooda.
Nafsigaa gashay walaale ani.
Ya Ilmeega aabahooda igu celiya codkan iga duuba haliigu celiya ilmeega aabahooda.
War cad waa.
Irisboorna iyo aruuriya aan ku aad Boosaaso ila qaad Boosaaso ilgay wallahi nafsi kale imaa ilmeega aabahooda nafsigiisa ay haayo in mar walba dhooyl aaskusto yaa suga igu dheedheelo. Waryaa lacaga lii aruuri hadday muslimnimo jirto waryaa.
Soomaaliya.
Ilmahayga aabahooda igu celiya.
Soomaaliya.
Trisboor isiya aan ku aad Boosaaso daraad amaamidkayga waxaa loogu dheelay ninkan hunoo eega oo jareerkoo baadada isku sheega shanta caleemada dartiisa geemka liigu dheeli waay ya asiga ummadii dhan igu diray eega eega dhalay oo baastirkoo yaal suuqa maanta anigoo korkayga daareen oo aada ii joogta inta kor ii qaada dhulkaygu kalgo igu soo fadhiistay ya aniga ilmeega aabbahood uqubadiisa i haysa uqubo kale ima hayso. Hooyadayna waa ii soo duceysa, aabahayna waa ii soo duceeyey. Aniga nin dambo timihiisa tidhan oo sigaar dhuugay ma rabi wallaahi bilaahi tallaahi ma rabi.
Sanadkan maxaa la tusi karaa?
Wallaahi ciidaa la ooynaa awda.
Saaka meeqa saa qaylinaya qolkaas nin askariyaa meesha tagan. Ma ii soo bixi kara miya askariga meesha ku jiro? Ayaga dhadhaa waa la iigu tirigalay tan. Saaka markay qaylay talo malahan miya xaafada dad ma joogo miya? War isoo gaara, war isoo gaara, war isoo gaar saa waay waxa ii soo baahan waay war yaa ma qaban kartid.
Maslinka.
Ya anigoo qolkiis ku jira moobeelkayga WhatsAppka la iga soo ar qabo idhaa ar qabo. Guskiisa saas igu taakay, caloosha iga taakay, derbigan higa aniga nin guskiisa caloosha iga taakay isigoo i qaban idhaa ar taleefonkaaga qabo, ar qabo, taleefonkayga waa soo dhacooya taleefonka taasaas ar qabo, ar qabo. Ya inaa video iga duubtida rabta idhaa ar le qabo idhaa adigoo qolkay ku jirtid video. Waa ninkii aaminay, waa ninkii nafteeda dhan siiyey, waa ninkii wixii Soomaali weyn markii waxay siisaan nuski dollar halka dollar masheerle waa biyo ku abaan dhahay saas ii galay maanta.
Ha u sheegin adowga adowga.
War adow maliya iga tag, adow maliya maanta ba hadduu Ilaahay soo mootay qolkaas laygu dhaha dilin haddau i dili lahayn waxaa layli dhihi lahaa iyadaa lugeeda ugu tagtay sharmuutada.
Qalbi maanta arrintaas maa lasoo kulantay?
Lasoo kulantay maxaa la dhahaa? Waa dhintay ma nooliye.
Naa ninka maa noo geysi soo ku joogaa meeshaas anaa idreeskiisa.
Ani beri taliyihiisa u tago wayaadi taliyi dhuuqaay gudublo waay.
In adeerkay waa daraad waa asaga.
In adeerka moo beri iraacda gudublo soomati taliyi dhuuqaay beri ila tag. Afkii aadi ninkii la rabo inuu igu soo jeesto laabta inuu igeli laga rabi.
Muxuu la seexseexana la baqanayaa?
Maxaan ka ogahay derbiga afka aadi, adigina derbiga afka la aadi. Haddaa kusoo taabana saa u dhahay mar walba asaga isgadi hadda waay u dhahay heer ana asiga ka kiciyo gaari war ka kacaadhayn Allah faashidaa ku taal maxay tahay noocan Waayo in waa xanuunsanahay mana kuu sheegin ilitariyaa kusoo xanuunsaday aniga wiil kaloo saaxiibaan nahay intaa busta hadnay tuwaaku kusoo bedelin maa ninkii oo gaalkii oo tababarkana siinay dabada iga tumay maalintaas maa wax igaari ma ogi abaayo ani dareemeyga waa ku calaa kas baanbaan ma ku kacaay ee marka maxaa igu sheeg waa si adhaa nin 3 sana garoob ah oona biya meelaa lagu saaraa isdhahaye intee inta lay ka mar xagga lay ka mar yaa intay noo asmaa ahayd tagna ma ii dambeys ya nin oo noocaas oo nin habeenkii waajibkay ka gutay oo kor ka maray
Adkaata.
Yarow
ka maamushtay macnadii aynay na alla abuug dhan alla abuug.
Shaydaan ku naqay, shaydaan ku naqay.
Hataa waa idhahay baay waa wareero markii aan korka mar waa wareero wareerkaada wasaadha iga jiif hooyadaadana Allah ku taashe. Waa wareero dulniikanay wareero intaa ku aragteen.
Kuwa kor hurdi.
Nin ma loo helo horta?
Mare u wareeji waa
Boqoradda, boqoradda, walaahi caadi ma tiida.